Qaar ka mid ah safaaradaha reer galbeedka ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa soo saaray digniino iyo qayladhaan amni oo ku wajahan weerarro argagixiso oo siday sheegeen halkaasi ku soo wajahan dharaaraha soo aadan. Safaaradda Faransiiska ee Nairobi ayaa uga digtay muwaadiniinteeda dalkaasi ku sugan inay soo wajahan yihiin weerarro kaga imanaya kooxaha jihaadoonka ah. Weerarrada ayay safaaraddu sheegtay inay ka dhici karaan goobaha ay u tamashla tagaan dadka ajaanibta ah ee dalkaasi ku sugan, sida huteelada, makhaayadaha, xarumaha laga dukaamaysto sida moolasha iyo goobaha loo dalxiis tago, iyadoo safaaraddu ka digtay in barahaasi laga ag dhowaado maalmaha soo socda oo ay sheegtay in khatar badan oo dhanka ammaanka ah ku soo fool leedahay. Sidoo kale safaaradda Jarmalka ee magaalada Nairobi ayaa iyaguna geestooda soo saaray digniin ku wajahan suurtagalnimada in Nairobi ay ka dhacaan weerarro lagu hoobto, iyadoo muwaadiniinteeda dalkaasi ku sugan ku boorisay inay muujiyaan taxaddar dheeraad ah. Balse laamaha ammaanka Kenya ayaa si dabacsan uga falceliyey digniinahana ay bixinayaan safaaradaha reer galbeedka ee dalkeeda ku sugan, iyadoo laamaha ammaanka ee xukuumadda Nairobi ay sheegeen inay baraha bulshada uun ku arkeen digniinaha reer galbeedka ka soo baxay. Afhayeenka booliiska dalka Kenya oo wararka reer galbeedka ka soo baxay kadib u warramay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in ammaanka Kenya uu aad u xooggan yahay, isla markaana ay qaadeen tallaabooyin kor loogu qaadayo ammaanka goobaha loo tamashla tago, isagoo afhayeenku sheegay in aan loo baahnayn in dadka lagu abuuro baqdin iyo argagax aan jirin. Dalka Kenya oo ahaan jiray midka ugu booqashada badan dhanka ajaanibta ee Bariga Afrika ayaa tan iyo intii ciidamada Kenya ay gudaha u galeen Soomaaliya waxa uu wajahayay weerarro kaga imanaya kooxda Al-Shabaab. Sannadkii 2013-kii ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday suuqa aadka loo adeegsan jiray ee Westgate Mall, kaasoo kooxdu gudihiisa ka dagaalamaysay saacado aad u badan, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 60 qof oo u badnaa ajaanib dalkaasi ku sugan oo suuqaasi u soo adeegsi doonan jiray. Iyadoo digniinahan reer galbeedkuna ay ku soo beegmayaan xilli waayahan kooxda Al-Shabaab kordhisay weerarradii ay ka geysan jirtay gudaha dalka Kenya. Kooxda ayaa bilowgii bishan weerar ku qaaday jasiiradda aadka loogu dalxiis tago ee Laamu, iyadoo halkaasi ku dishay lix qof islamarkaana gubtay guryo halkaasi ku yaalla. Sidoo kale koox ay Kenya la xidhiidhisay Al-Shabaab ayaa Arbacadiina dhaaftay rasaas ku furtay gaadhi ay la socdeen qaar ka tirsan garsoorka Kenya, iyadoo halkaasi ay ku dhaawacmeen tiro dad ahi.